Madaxweyne Xasan Sheekh oo ummadda Soomaaliyeed uga hambalyeeyay munaasabadda ciidda, laakiin hambalyada maxaa dheeraa? Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore looga bartay loo joojin maayo ayaa maanta cadaadis daran oo kaga imaanaya beesha caalamka waxa uu gogol u fidiyey hogaamiyeyaasha siyaasadda iyo maamulada dalka ee talada dalka la isku khilaafay. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh.
Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa midaan isku haysano. Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamka ee muddada dheer soo garab taagnaa dalkeena. Waxaan qiraynaa inaad Soomaaliya ku soo garab istaagteen sidii ay u soo celin lahayd nabadda. Waxaan qirayaa inaad Soomaaliya la garab istaagteen gargaarka bini'aadamnimo ee waayo badan dadkeennu ay u baahnaayeen. Waxaad nagu taageerteen dibdhiska dowlad casri ah oo dimuqraadi ah. Waa ku mahadsantihiin. Waxaad dalkeenna soo gaarsiiseen meel aanay suurtagal ahayn maanta inuu dib u noqdo. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ciidan iyo ciido kale oo badanba.
Haddaba gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh kadib, isla markiiba waxaa jawaabay hogaamiyeyaasha kala ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba war murtiyeed ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen ama ugu qornaa sidan: Ugu horeyn, waxaan ummadda Soomaaliyeed uga hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidul Fidri. Waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga aqbalo cibaadada soonka, quluubteenna isu soo duwo, midnimada iyo wadajirkeenna xoojiyo. Waxaan soo dhoweynaynaa gogasha wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay. Waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo wanaagsan oo la qaaday. Halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socota waxay nagu waajibinayaan isku tanaasul, xisaabtan caqli ku dhisan iyo waaqicnimo si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimadeenna. Haddaba si ay gogoshu u noqoto mid wax ku ool ah, natiijo midho dhal ah u yeelato, looguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka argagixisada lagula jiro, waxaan dhowraynaa inaan faahfaahin dheeri ah laga helo ajendaha, waqtiga iyo ka soo qaybgalayaasha aan looga maarmin ka midho dhalinta gogosha. Waa anigoo ah Jabarti Yaxye Daljir, isha ku hayi si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika.